Xafladdan xil wareejinta waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir Hermi wixii baa iga khalkhaldanay, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya, agaasimaha maamul wanaagga iyo agaasimaha warfaafinta iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda reer miyiga. Waxaan kaloo salaamayaa oo ugu horraysiinaya, runtii anuu mar walbaan jeclaan uga horraysiiyo, waa waxa la yidhaha shaqaalaha. Wasaaradina qurux ma yeelato, xafiisna qurux ma yeesho haddaan shaqaalihiisu qurxin. Mas-uulka waxa asturaa waa shaqaalaha. Mas-uul sidiisaba xafiis jooga, haddaa artaan xafiis qurux badan iyo xafiis shaqaynaya iyo xafiis la majeeranayo, waxa asturaa waa shaqaalaha meeshaa jooga, oo ay caddaynayso mas-uulka xafiiskaa jooga iyo shaqaaluhu inay isku wanaagsan yihiin. Waan u hambalyaynayaa Wasiir Shukri. Annagu Wasiir Shukri waxaa iigu horraysaanu isbarannay si toosa 2002dii markay commissionka ahayd, oo annaguna aanu la shaqaynaynay ilaa maanta. Meel kastay joogtay iyo xil kastay hayso. Waxaan maqlaa ama aynu maqlaa wasiirro badanoo had iyo jeer ay is haystaan agaasimayaashooda guud, ama murankaasi dibadda ha u soo baxo ama ha ku dhex qarsoonaado. Waxay ka mid tahay wasiirrada farakutiriska ah ee weli xataa aan xan lagu maqal agaasime guud bay wax dhex mareen. Ducaalow, haddii dee wax yimaadaan adunbaa ima kale, ilaa intii ka horraysay waxba ma jirine. Labada agaasime guud ee halkan xilka kula wareegaya, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, isagana waxaanu isbarannay 2008dii. Wuxuu ahaa dhallinyaradii firfircoonayd ee aqoon-yahanka ahayd ee technicianka ahayd ee la shaqaynaysay commissionkii doorashooyinka wakhtigii diiwaangelintii 2008dii. Markaasaasuna dadkaanu sida gaarkaa isu sii barannay ay tahay. Cabdikariin Aadan Siciid Cabdille, isagana muddo horeaanu isbarannay, laakiin waxaannu aad isu barannay oo aad saaxiib u ahayn, inkastuu iiga weynaa, aabbihii Aadan Cadde, Allah u naxariisto, oo ahaa oday reer Berbera ah oo runtii reer magaalah oo anoo dhallinyaro de uu dhali karo ayuu haddana aad saaxiib ila ahaa. Wax badanna waan ka bartay runtii. Isagana waa u hambalyaynayaa. Aadan Caddena Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Labada agaasime ma aha niman shaqadu ku cusub tahay, oo had iyo jeer waxa la werweraa marka qofka shaqada uu ka bilaabo halkaa, laakiin waa laba ninoo soo shaqeeyey. Wasaaradda cusub uu tegaya Cabdikariinna waa nin hore u soo shaqeeyo shirraban, Maxamedna waa nin hore u soo shaqeeyey, amba dowladda ha u soo shaqeeyo ama si private ha u soo shaqeeyo ama commission ha la soo shaqeeye, 14 sanuunbuu isna shaqo uun ku dhex jiray waxbarasho. Waxaan idinkula dardaarmayaa ducaaladda intaan odhanaya waan idhiyo intaasuunba hedo war wasiirka imika haddaan wax maqlo adunbaa dembiga lihi, waayo hore cidays haystaan. Haddii dee ay agaasimiyada hore isqabsadeen, waxaa la odhan lahaa waar Shukri way taqaanaa shuqulladane baa la odhan lahaa, laakiin ma taqaano. Adigana dabeecadahan kugu aqaano iyo dhaqankan kugu aqaano iyo sharaftan kugu aqaano, waxaan filayaa inaad ka sii wanaagsanaanayso, shaqadaba ay kugu aamini doonto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kalsooni weyn baan ku qabaa, aad iyo aad baan ku qabaa. Taan idinkula dardaarmaya waxa weeye, agaasimayaalow, maamul baa shaqo ku leedihiin. Arrimaha maamulka waxa ugu horreeya waa shaqaalaha xafiiskaaga oo aad iska ilaaliso in aydan isku xumaan. Waa dad kula mida, laga yaaba inay kaa aqoon badan yihiin, kaa waaya aragsan yihiin. Waxaa muhiima inaad ka faa'iidaysato aqoontooda iyo waaya aragnimadooda. Markaasaad dhismaysaa, markaasay meeshaadu soo baxaysaa, markaasay magac yeelanaysaa, markaasaad karaamo ku yeelanaysaa. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u dhaqmaan hariyuu kugu soo bixina cagta saar. Waar wuxuu waa halkan ka qoran, halkanay ka qoran tahay. Shaqaalaha waa la dhiirigeliyaa, adna way ku jeclaanayaan, shaqadana way jeclaanayaanoo waxay u helayaan shaqaday ku kalsoonaanayaan oo ku dhiiranayaan oo dhiirigelin bay u baahan yihiin. Shaqaday markaa wax taraysaa dhiirigelintooda. Marka waxaan ku celinayaa oo kaga baxayaa oo aan ku bilaabo oo kaga baxayaa haddana, agaasimayaashu sidoodaba waxa koowaad ee ay xoogga saarayaan ha noqoto shaqaalahooda inay heshiis yihiin.
Shaqaalahooda inay ixtiraamaan, shaqaalahooda inay tala weydiiyaan, shaqaalahooda inay u yeedhaan, shaqaalahooda inay maskaxdooda ku shaqeeyaan. Waayo, waxa aniga tayda ku jiraa wax ka duwan baa ku jira isaga, waxa tiisa ku jira wax ka duwan baa aniga igu jira. Waxaa marka laysu gegeeyo wax noqdaa. Yaa haddii laysu geeyo waxba, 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 maxay noqdaan? Waxba 15 jir waxay noqdaan, waxba 15 jir jibaaran. Laakiin hadday isu geyso wax, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, maxay noqdaan? Waxbay noqdaan macno leh. Marka qof walba maskaxdiisa waxbaa ku jira, waxaa isu geegeeya wax weyn bay noqonayaan. Adiga intaada kuguma fillo qofowna. Hadduu qofka bani aadamka u qaato garashadiisa iyo aqoontiisa iyo intuu isagu yaqaana inuu wax ku socodsiiyo, ugu socon maysa, waxbuu ku kharribaya. Shaqaalahana hadda waan la hadlaya laftooda, idinkuna kala faa'iidaysta. Mas-uuliyiintiina waxay idinku leedahay ixtiraam, xad baa idin dhexeeya, xad baa idin dhexeeya. Mas-uulkuna waa inaanu xadkiisa kaaga soo gudbin, adiguna dee aanad xadgudbin ayaa lagaaga baahan yahay. Adiga xeerku qabanaya jiro, xeerka loo shaqaalaha jiro, hadduu doono wuu iskaga kaa xaabinaya, ama adoo digniinaya wax u baahan buu kugu xaabinaya wax ka weyn. Adoo u baahan meelaha soka in lagaga bilaabo ayuu dee kugu xaabinaya haddii lagu afgaran waayo ama aad dee yaro macangay noqoto. Isagana dee ila meeshuu joogaaye, dee Ilahay unbaa kaa qaban karaa, xeer kaa qabanaya dee isaga hadda oo qorani damiirkiisa u xeera. Qofka mas-uulkaa damiirkiisa u xeera iyo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa u xeera. Waanaan rajaynayaa wasiirka iyo agaasimahaasiba laba qof anigu aan aqaano weeye, laba qof oo sharaf le weeye, laba qof oo aan cidna ku dhacin weeye, laba qof aan cidna ku xadgudbayn weeye, laba qof oo aan tacaddiga aqoon weeye runtii. Weliba Maxamedow, ila marwadu iyadu dee waa gurigeeda joogtaaye, galabtii mukhaayadagu kaaloo la sheekayso oo la shaaho, la saaxiibo, la socsoco oo dee afkaa taagtaagin meelaha, shaqaalaha saaxiib la noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.